Dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta loogu dabaaldegayaa sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegay markii dalkaasi uu xorriyadda ka qaatay gumeystaha Faransiiska, waxaana Jabuuti lagu qabtay munaasabad. Magaalada Jabuuti ayaa waxaa habeenkii xalay heed lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo loogu dabaaldegayay 27-kii Juun 1997 oo ku beegan maalinta xorriyadda ay qaadatay Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabada loogu dabaaldegay 27-ka Juun oo ahayd maalintii ay ka xoroobeen gumeystaha Faransiiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hambalyo ku aadan sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay xornimada dalka Jabuuti u diray dowladda iyo shacabka Jabuuti. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan walaalaha reer Jabuuti, shacabka iyo dowladda, anigoo ugu hambalyeynaya 40 sano guuradii kasoo wareegatay munaasabada maalinta xorriyadda Jabuuti oo ku beegan 27-ka Juun 1997, ayuu yiri Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xuska sanad guurada 44aad u rajeeyay shacabka reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele nabad waarta iyo horumar dhinac waliba ah.